Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa maanta daafuray tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta bulshada. Waxaana tababarkan ka faa'iidaysanaya 50 ruux oo laga soo kala xulay bulshada ku nool degmada Balcad iyo hareeraheeda, iyadoona ay soo qabaqaabisay hay-adda Berghof oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha dalka. Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw oo ka mid ah ka faa'iidaystayaasha tababarkan ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in tababarkan ay muhiimad gaar ah u leedahay bulshada ku nool degmada Balcad iyo hareeraheeda.
Waa shir ku saabsan dib u heshiisiinta amba xalinta khilaafaadka. Odayaasha dhaqanka markii la yidhaahdo, dadka hadda halkan u badan waa dad horay wax u soo dhaqi jiray, yaqaanana habka wax loo dhaqo, loo xaliyo, geed dheer iyo geed gaaban intaba usoo fadhin jiray. Laakiin tan waxayna baraysaa amba annaga aan hadda horay usoo aragnay, ayadoo practical ah, ayadoo qoraal ah, yacni wixii aan naqaanay oo aan ka shaqay jirnay ayadoo farsamaysan amba casriga hadda la maraayo ayaa noolagu fahansiiyey. Nidaamkaasna waxaa iska lahayd hay-adda Berghof. Waxaa kaloo halkan laga sheegay in degmada Balcad maalmihii hore waxaa lagu qaban jiray mar Jabuutiga lagu qabtay, mar waxaa lagu qabtay Muqdisho ilaa iyo Xalane iyo dhulkaas. Maanta waxaa mahad ballaaran noo ah inay Balcad ay qaabishay hay-adda Berghof oo Jarmalka ka socoto, inay awood u yeelatay nabadgelyadeeda, soo dhoweynteeda iyo macallimiinteedaba inay qaabisho, inay ku soo dhoweyso deegaanka degmada Balcad ee ugu horreeya guddoomiyaheeda. Taasna waxaa iskale sharafteeda shacabka iyo maamulka. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Intaa kadib waxaa daafuray tababarka guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, isagoona u mahad celiyey hay-addii soo qabanqaabisay tababarkan. Waxaanu kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha inay wixii ay ka barteen halkan u gudbiyaan bulshada kale ee aan jaanis u helin.
Mahadda labaad waxaa u mahad celihaa hay-adda Berghof Foundation oo ongolaatay inay timaado degmada Balcad kuna qabato seminaarka, iyadana u mahad celihaa. Horta awalan, arrinka koowaad Soomaali ay isku haysato amba dhibaatada Soomaali ay ka taagan tahay waa xalinta khilaafaadka. Maxaa yeele Soomaali waa ognahay 30 sano ku dhowaada colaad dhex taallaa, dhibaataa dhex taallo. Waxa rasmiga ahee looga gudbi karana waa in islaax bayna naasna laga shaqeeyo, gacmahana la isqabsado, Soomaalina ay ogaato waxa dhex yaalla inay yihiin khayraadkoodii, dadkoodii, dalkoodii iyo diintoodii inay difaacdaan, inay ilaashtaan. 6da beri oo soconayna, insha Allah, aan rajaynayno inta aan soo xulanay amba reer Balcad Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasiib ugu dhigay ee helay seminaarka inay ka qayb galaan, ayagana inay isku taxluujiyaan inay matalayaan reer Balcad oo dhan, ayna qaadaan fikir xambaarsan inay reer Balcad oo dhan u qaadaan wax allaala waxa ay qaadayaan oo ah wax aqoon ha naqato, hadaf ha naqato, fikir uu geysto qofka ha naqato, inuu ku hadlo mas-uuliyadda reer Balcad, mas-uuliyadda bulshada reer Balcad. Dadka hadda meesha isugu yimid ee bulshada waxaan dareemi karaa inay ka kooban yihiin, haddii aanan qaldanaynin, culamaa udiin, odayaal dhaqan, haween, adi ururada bulshada dhammaystiran, xitaa xirfadleey oo aan loogu magac dara dadkii dowladihii la shaqeeyey amba sistamkii dowladnimada ku shaqeeyey ee aqoonta dowladda leh inay ka mid yihiin. Waxa intaas loo dalbadana waxay ahayd inay sii qaadaan ee qof walba meeshii ay ka timid, hadday dhaqan tahayna dhaqanka ula laabato, hadday haween yihiin haweenka ula laabtaan, hadday dhallinyaro yihiin dhallinyarada ula laabtaan, si dadkii loo wada gaarsiiyo. Seminaarka maanta inta lagu qabanaya marka seminaar aada qaali u ah waaye. Waa seminaar laga hadlaayo see ummaddan kuma samata bixi kartaa ee nabad looga shaqey karaa, iskhilaafkii iyo isqabsigana looga bixi karaa. Waxaan ka qaadanaynaa marka inuu yahay islaax bayna annaas, taasaan ka qaadanaynaa. Waxaan rabaa marka insha Allah seminaarka waa noo furan yahay, hay-addii iyo hawshaan cid raadin inay la wareegto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cabdulahi Maxamed Xasan, Somali News, Balcad.